Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayey ciidamadan oo ka dhacday xarunta Turkisom ee dowladda Turkigu gacanta ay ku haysay ee magaalada Muqdisho ee ciidamada lagu tababaro ayaa waxaa madaxweynuhu uu dardaaran u jeediyey askarta tababarka loo soo xiray, isagoo kula dardaarmay in markaasi ay daacad ka noqdaan u adeegidda dalka iyo sidoo kale badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay iyo saraakiishoodaba inaysan dheg jalaq u siinin kuwa doonaya, buu yidhi, in ay dadka iyo dalka niyad jebiyaan.
Ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyo laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ah ee halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiishii saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin.
Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariinaya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaaggooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda.
Dhinaca kalena, banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya hanaankeeda ku aadan barakicinta shacabka iyo burburinta dhulalka shacabku ay degan yihiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta dowladda iyo sidoo kale barakicinta dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sameynaysay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaas oo cabiraya dareenkooda ku aadan ujeedka banaanbaxooda.
Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaay oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida ee.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dhammaystirka wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulamada maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee Muqdisho ka dhacayay ujeedkooda uu yahay in xal rasmi ah looga gaaro nooca doorasho ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Saalax Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay natiijada iyo dhammaystirka wadahadalladaasi.
Waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay.
Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo, jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socoto iyana udub dhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ah ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hanaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hanaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diideysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhino, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo xubno la socda ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryahayaga Siciid Goday ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdille, iyo wafdi hogaaminaya booqasho shaqo kusoo gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, oo ay u yimaadeen qiimeynta xaaladaha bini'aadantinimo iyo baahiyaha mudnaanta leh ee bulshada degmada Cabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran. Wafdigan Gudoomiyaha SODMA waxaa ka qayb ahaa Xildhibaan Raysal Qorane Abshir oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal ah. Ugu horeyn, Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli iyo Gudoomiyaha Ururka Haweenka iyo Waxgaradka degmada ayaa ka hadlay soo dhoweynta wafdigan, ayagoo soo bandhigay muhiimadda ay leedahay booqashadan.
Waxaan leenahay Caabudwaaq kusoo dhawow, Maxamuud. Waxaan filayaa mar horena waa timi saa sheegtay, laakiin hay-adda adoo madax u ah marka koowaad oo timaado, marar kalena inaad kusoo noqonoqon doonto waan filayaa hadduu Alla idmo. Deegaankiinii kolley dadkana waa dhexgeli doontaan, waa wareysan doontaan, xaaladahooda waa daraasayn doontaan hadduu Alla idmo, hadday ahaan lahayd qaxootiga iyo bulshada tabarta daran intaba.
Wafdi culus oo qaranka nooga yimid waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Caabudwaaq, kusoo dhowaada degmadiinnii, meel laydinka jecel yahay, meeladaan marti ku ahayn. Si khaasa waxaan u soo dhaweynayaa madaxa SODMA. Waxaan leeyahay soo dhawow, maamo.
Dhammaan Ilaahay khayr badan hana siiyo, kulankeenna mid guul iyo abshir Allah ka dhigo. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddoomiyaha SODMA uu aragti gaar ah u yeeshay xaaladda bini'aadantinimo ee deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud, maadaama xilli roobaadyadii u dambeeyay deegaanadan aysan yeelan, dadkuna xaalad abaareed ay soo wajahday.
Guud ahaan Galmudug duruufo adagaa ka jiro. Xilli munaasaba wakhtigeeda aad ku soo beegantay. Labadii xilli roobaad ee ugu dambeeyey Galmudug wax rooba kama di'in, abaaro ba'anaa ka jiro. Kolley dee macluumaadkeeda waa haysaayo, war badan lagaagama siinaya halkaas. Hay'adda SODMA waa uga mahad celinaynaa dadaalkeeda. Dabcan halkan waa tegi doonaa, Dhuusamareebna waa tegi doonaa. Labadaas meel waxay kuu noqon doonaan qiimaynta guud ee Galmudug dhibaatada ka jirta iyo heerka ay gaarsiisan tahay, khaasatan deegaamadan waqooyiga Galguduud iyo inta ku teedsan xuduudda Itoobiya, bulsho maaragtaa isku wada xiran oo hadda un aan xuduud beenada isaga dhexeeya ay tahay. Marka insha Allah wixii dee aan kuu sheegnay, insha Allah indhaha ku arki doontaa.
Guddoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdille, oo ka hadlay ujeedada booqashadiisa ayaa sheegay inay tahay sidii loo qiimeyn lahaa xaaladda dhabta ah ee deegaanka, loona xoojin lahaa gurmadka iyo taageerada loo fidinayo bulshada.
Aad iyo aadaan runtii guud ahaan ugu mahad celinayaa. Dabcan safarkaynu ma weyna, wax yaroo na waa iska soo hormarin ilaa iyo 24,000 oo dad ah, ilaa iyo 4,000 oo qoys in la gaaro, na lala gaaro. Guud ahaana xaaladda lasoo qiimeeyo soo wasiirku sheegay oo lasoo arko. Dabcan xildhibaanadu waxay rabtaa inay dee deegaankan wixii wax qabanayo dowladda dhexe oo dhan joogane ay runtii yimaadaan, ay wax ka qabtaan, ama ceel ha naqato ama war ha naqato ama horumarada kale ha naqato. Muddo dheer ay runtii magaalada Muqdisho khayraadka ay ka waday. Maanta Ilaah baa i keenay dhehayga inaan ku arko, maalmaha soo socda way la joogayaan. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa guud ahaan, aad iyo aad soo dhoweyntiina runtii culaaska badan sida laigugu soo dhoweeyey Cabudwaaq. Ma aqaano xildhibaan Raysaloo reer Cabudwaaqa iyo wasiirka miyaa sidaan u socota mase Soomaalida meelaha kale ma garanayo, laakiin runtii aadka si laigugu soo dhoweeyey waa idinkaga mahad celinayaa.
Xildhibaanada Raysal Qorane Abshir oo ugu dambeyn ka hadashay xaaladda bini'aadantinimo ee deegaanada waqooyiga gobolkan Galgaduud ayaa ugu baaqday hay'adda SODMA iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada inay xaaladda deegaanka il gaar ah u yeeshaan.
Guddoomiyihii hay'adda SODMA ee gargaarka qaranka oo maanta halkan yimid oo aan isla soconno. Waxyaabahan u nimidna horey guddoomiyaha idiin sheegaya inaan deegaankan oo abaaraha maanta Soomaaliya oo dhan naafeeyey, aafeeyey, Galmudugna ay ugu sii daran tahay roob la'aanta, abaarta, inaan u kuurgallo, aragno wixii meesha ka jira. Wixii uu soo hormariyeyna hadda waa soo hormariyey, wixii kalena waa wadnaa, waa isla fadhiyi doonaa, waa isla sheekaysan doonaa, waa iswarsan doonaa. Maxamed Macalin lugtaan ka xiranaynaa. Wax dambe sacaadada qiimaanine maanta caawada iyo isaga xildhibaanadiina iyo wasiirkiina oo isla socda. Marka meeshaan abaarahan iyo dadkan baaba'ay iyo maaragtay dadkan xaaladahan dalka ka jiro, inkastoo dalka oo dhan abaartu ka jirto, haddana maanta waa maalinkii ugu horreysa uu yimaado socdaalkiisaas ka hor. Marka waa arki doontaa, Maxamed, soo dhawow, waanu ku soo dhaweynayaa, waana isla socon. Marka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, waqooyiga Galgaduud.
Beesha Jareer Weyne ayaa waxaa maanta ay ugaas ku caleema saarteen magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu caleema saarayey ugaaska beesha Kasaanle oo ka mid ah beelaha Jareer Weyne, Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan oo loo yaqaano Ugaas Awayle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, odayaal dhaqan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beeshan. Ka qaybgalayaasha ayaa munaasabadda ka sheegay in Ugaas Awayle uu yahay nin isku wadi kara bulshada, islamarkaana wax badan u soo qabtay bulshada isagoo matalaya iyo isagoo aan matalayn intaba. Waxaana madasha ay ka sheegeen in wixii hadda ka dambeeya Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan Ugaas Aweyle uu yahay ugaaska guud ee beesha Kasaanle oo ka mid ah beelaha Jareerweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii iyo xubnihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay.
Khaliifa kala daadsanaan ku dhacday reerka Kasaanle waxa uu ahaa dagaalkii boqoraddii ay ku jabeen kuna khasbadaadeen in ay kala qaybsamaan dadka iyagoo aan Shabeellaha Dhexe oo maanta badankoodu ay ka mid yihiin beesha lixda Shiihle oo walaalo yihiin.
Horta aad iyo aad waxaan uga faraxsannahay xafladdan sharafta badan een sugaynay inay soo baxaan beesha Kasaanle. Waa sugaynay, mar walba waa xisaabanaynay. Waxaa leeyahay wax rageed faraha waa ka xisaaban yihiin, feerahana waa ka tilmaaman yihiin. Reer Kasaanlead sheegaysaa Soomaaliya inta naaga jirto dhanaan rabnaa inaan soo baxsano.
Gadaalaan fadhinaa, daha gadaashiisaan fadhinaa. Jarweyne marka waxaan leeyahay daha gadaashiisa inta ka soo baxdaan, deegaanadiina aad leedihiin wax idinkaga tiro badanna aysan jirin. Dulmi sameeya idima dhehayne, maamusha gacanta ku dhiga milkigeeda iyo maamulkeeda idinkaa iska leh. Maamusha waxaa idinka rabay haysan ka soconin, waxaa idinka rabtiinna ha ka socdaan.
Duubka la duubay ee maanta Kasaanle Areemow waa dad jira ee maanta mug iyo miisaan ku leh Soomaaliya, maadaama xoogaa culays iyo wax badan ou jiray, laakiin hadda maanta waxay dareemeen meeshay wax ka jiraan, meeshay wax ka jiraanna waa taagan yihiin. Annagana waxaan nahay kuwii garabsii lahaa.
Guddoomiyaha guud ee beelaha Shambara waxaan soo dhowaynayaa ugaaskaasi, Ugaas Awayle. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waxaana mar ku soo dhowaataa odayaasha, ugaasyada, suldaamada oo maaragtay aad ku soo mid noqotay.
Walaalahay Gansaalle, waxaan rabaa saddex arrin inaan kala hadlo. Ugaaskana saddexdaas arrin aan u sheego, saddex arrin inaan u sheego, Gasaallena saddexdaas arrin aan kala hadlo. War badan ma lihi, wakhtigana la soo gaabiyaa la yidhi. Waxaan leeyahay Ugaas Maxamed, soo dhowow. Maanta waxaa ku fuulay mas'uuliyaddii Gasaallaa ku fuushay.
Ogaaska reer Kasaane waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa ugaaska maanta la magacaabay beesha Kasaanle. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca qowmiyadda beelaha Soomaali Bantu Jareerweyne, golaha dhuub ku soo dhawaaw, garabkaagaan nahay, waan kula shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Duubabkii dhaqanka dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugaaska waxaan ka rabnaa maanta, insha Allahu tacaala, biidni Illaah, wuxuu macnaha ka mid yahay duubabka dhaqanka oo beelaha Jareerweyne ayuu ka mid yahay ugaaska. Ugaaska maanta xil weyn ayaa aad iyo aad u saaran reerkiisa iyo reeraha beelaha Jareerweyne iyo Soomaaliya oo dhan. Ugaas Soomaaliyeedaa tahay, ugaas Jareerweynaa tahay, ugaas beeshaada kusoo caleemo saaratayaa tahay.
Suldaankii Malaaqsharey, nabadoonkii reer Kaboole, dhammaan iyo salaadiinta noocyadeeda kala duwan halkaani aan markaas aan afkayga marsiinan, intaa ayaa ayaga qayb ka ahaa inay walaalkooda ama beeshooda walaalaha ah inay caleemo saaraan. Runtii xafiiska Soomaali Bantu Jareerweyne waa xafiis u dhaqdhaqaaqa qowmiyadda beelaha Jareerweyne, kuna madaysan dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne, 33 qabiil oo Jareerweyne ah. Haddii lagu daro, maxaan ku rahdaa, beesha Gasaanleh oo maanta aan caleemasaar, waa 34 qabiil ayaa halkaa ku midaysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, oo isaguna madasha khudbad dheer ka jeediyey, ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaashii munaasabadda.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Zayd bin Xaaris soo korsadaa loo diidaye. Walaalahay Kasaanlow, Ilaahay ma idiin oggolaanayaa qoom uu muuqaalka idinku kala beddelay si laydinku kala aqoonsado? Ogaada inuu aniga Ilaahay jareer iga dhigay, tintayda adkeeyey, sankayga weyneeyey, gafuur ii yeelay, xoog ii yeelay. Waxaan uga duwanahay kanuu Ilaahay timaha jilcan siiyey, dhuudhuubiyey, tabardarrada ka dhigay, sanka u dhuubiyey. Aniga iyo isaga inna lagu kala gartuu Ilaahay ugu talagalay.
Abuurista Ilaahay una abuurayay qayb ka tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Nooca abuuris ee Ilaahay uu dadkiisa u abuuranaayo isagaa ikhyaar u leh, laakiin ujeeddadu waa sidaas.
Ugu dambeyn, ugaaska la caleema saaray ee beesha Kasaanle, Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan oo loo yaqaano Ugaas Aweyle, ayaa hadlay gebagabadii.
Beelaha Jareerweyne waa mahadsantihiin 100%. Ugaasyada, nabadoonyada, inta isugu timaado meeshaan ka soo qaybasho, waa mahadsantihiin. Waxaan la hadli lahaa farxad awgeeda, farxad awgeedaan la hadli la'ahay. Marka waa mahadsantihiin 100%. Inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaya haddii Alla idmo, oo ay u weeyeen beelaha Jareerweyne. Waa mahadsantihiin 100%.
Kulan loogu duceynayey dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida uu ku soo warramay Maxamed Tolman.
114 jeer ayaa la akhrin doonaa Qur'aanka Kariimka si loogu duceeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana arrintan noqotay mid si weyn u soo jeetay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad lagu daafuraya barnaamijkan ayaa waxaa lagu qabtay muasasada Majaalis Al Qur'aan Center oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana uu gacanta ku hayo Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Al Waajidi. Qur'aan akhriskan oo ah mid si gaara loogu ducayn doono guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama ay ka joogaan daafaha dunida ayaana socon doona muddo bil ah, waxaana qur'aan akhriska si gaara waxaana loogu talagalay in lagu duceeyo dadka xanuunsan, kuwa doonaya guurka iyo weliba hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee xukuma Soomaaliya. Qur'aan akhriskan oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisoo kale ah oo lagu qabto magaalada Nairobi ayaana noqday mid si weyn u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Islaamka ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Waxaana munaasabadda lagu daafuraya kasoo qaybgalay boqolaal dad ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah aasaasaha Majliska Al Qur'aan Center, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee mu'asasada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka haray qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qaybgalay iyo sidoo kale madax ka socotay Guryasamo, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan lagu doonayo in lagu akhriyo Qur'aanka Kariimka 114 jeer, taa oo lagu ducayn doono bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ee khatmada, khatmooyinkaas oo ka kooban 114, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Xasan Mucallim Alwaajidi oo fikraddaas oo quruxda badan keenay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa culumaa iskugu imaan doonto meeshaan, Ilaahay uu subxaana wa tacaala ummaddiisoo dhan kumada jiraan faasidiin iyo faasiqiin. Qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo saalix ah waa nagu jiraa le inuu Ilaahay aqbala le insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Sheekh Xasan waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta waddankii isku haayana in hal khatma loo akhriyo ayagana insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu tawfiiq dhex dhigo waddanku. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waddanku barwaaqow gaaraya insha Allah. Sidoo kale waxaan codsanaynaa Sheekh Xasan khatmo gaar ay u baahan yihiin qabaa'ilada Soomaaliya isku haya oo isku dagaalaayo. Weliba marka xilliga doorashada la soo gaaro aaday qabaa'iladu isku dagaalaan. Marka ayagana waxaan codsanaynaa khatmo gaar ah in loogu talagalo insha Allahu tacaala. Sidaasi la mid ah waxaan codsanaynaa Soomaali meel kastay joogaan Ilaahay inaan u wada laabanno oo dembi dhaaf aan weydiisanno oo istikfaar aan la nimaanno.
Inta fadhiido in yar maaha. Hadday isku qalbanaqatiin, rig iyo haween isku qalbanaqatiin, meel kasta ugu targashaan waa gaaraysaa, Qur-aankaas waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale idiin sheegayaa Sheekh Xasan nin Caraba waxaa la yidhi moogtaa igaara u dhashee leh. Igaarkii markii waxaa igaarkii kor istaagay, gacanta ka qobtay, wuxuu yidhi: "Igaari, ma maqlaysaa? Haa, mid naftiis anfacay noqow dheh, mid ummata dhan anfacay ina noqo, mid waalidiintiis anfacay ina noqo. Hadday intaas naqo wayso, Ilaahay waxaan kugu baryaa horey hadda ha sakiirow dheh, sakiir dhimo." Marka Sheekh Xasan intii naftiis ka baxay, waalidiintiis ka baxaya, ummadda Ilaahay Soomaali dhan ah haddana maanta anfaco hayaa. Waxaan leeyahay nuurkiisa Ilaahay ma damiyo.
Khatmada ahna in la joogteeyo waan codsan lahayn. Waxaan rabaa si gaara Sheekh Xasan inaan uga codsado ayadana iskaabulada dhallinyarada aan guursanin Ayaguna khadmo gaara in mar loo qabto baan ka codsan lahaa, inuu iga aqbalan waa rajaynaa. Annagu maadaama howlaha guurka ka shaqayno, meelaha culaysada iyo dhibaatada aan ka dareemayno waa garanaynaa. Marka Qur-aankana barakadiisa iyo dawadiisa iyo raxmaddiisa halkaa nin ka muuqataa, sheegid uma baahna.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyntii waxaa ka hadlaya Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey dowladda waddanka Kenya, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan akhrinta Qur-aanka Kariimka si loogu duceeyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Maxdaan la soo koobi karin Ilaahay iskale subxaana wa tacaala, allihii khayrkan noo furay, na waafajiyey, qalbigeena jeclaysiiyey ayaa mahadleh. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa dowladda Kenya oo Ilaahay ka bacdi noo suurtagelisay inaan meeshaan ku kulanno. Haddaan dowladda raalli ka ahayn ama mamnuuc ay tahay, maanaan fadhiisteen meeshaan. Waayo waxaan saas u leeyahay, anigoo Sacuudiya iyo Qatar iyo Turkiga iyo Soomaaliba meelo badanaan soo maray. Barnaamijkan weligay qalbigu waan ku hayay in khayr loo kulmo, masaakiinta la caawiyo oo dhexdeen iscaawino oo heerkaan gaarno. Waddan oo iigu suurtagalay ma jirto aan ka ahayn Kenya. 114 suuradood ayaan waxaan rabnaa inaan ka akhrino midkiiba 114 jeer. Waxaan ugu talgalnay Soomaalida meel kasta ay joogaan ugu horeeyaan. Hadda waxaan maqlayay xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha iyo in loo akhriyo madaxda ugu horeyso, ducadeennu ugu horeyso. Waxaan u ducaynaa hoggaankeenna. Hoggaanka haddaan loo ducaynin, waxaa weeyaan ummaddu way baaba'aysaa. Annaka Soomaali haddaan nahay isuma ducayno, waa ishabaarna. Habaarkan waa laga fiican yahay. Hoggaanka hadduu kula qabiil yahay ama saaxiib tihiin inaad u ducayso, haddii uu kaa fog yahay inaad habaarto ama nacdo ama ceebtiisa ka shaqayso, dembiyaa kaa soo gaaraya.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa warkoodan kaga imanayay telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.